Welcome to Vienna. Behold the imperial palaces and Baroque architecture as we waltz above the musical capital. Experience the elegance of Habsburg legacy like never before.
Muuqaalkan wuxuu idinka soo gaarayaa magaalada Vienna ee magaalada ugu weyn waddankan Austria. Magaaladani waxa ay dhacdaa waqooyiga bartamaha ee waddankan Austria. Sidoo kale saddexda sano ugu dambeysay waxa ay qaadatay waxa ay tahay magaalada ugu nadaafadda wanaagsan ama ugu nadiifsan Yurub.
Vienna waa caasimadda waddanka Austria iyo mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan qaaraddan Yurub. Waxaa ku nool dad gaaraya 2 milyan. Guud ahaan waddanka Austria waxaa ku nool dad gaaraya 9 milyan. Magaaladan waa magaalo ganacsi iyo diblomaasiyadeed, waxayna martigelisaa shirar waaweyn sida United Nationka iyo ururada waaweyn ee la midka ah. Sidoo kale waxay leedahay jaamacado tayo sare leh sida Jaamacadda Vienna, Vienna University. Goobaha ugu caansan ee loo dalxiiska yimaado waxaa ka mid ah Schönbrunn, Belvedere Museum iyo sidoo kaleetay Prater ama Praterstein. Magaaladan waxa ay sanadihii ugu dambeysay qaadatay magaalada ugu nadaafadda wanaagsan qaaraddan Yurub. Sidoo kaleetay waxaa aad loogu ammaanay dhanka gaadiidka oo ay ka mid noqotay wadamada ugu gaadiidka wanaagsan, sidoo kaleetana ugu raqiisan qiimo ahaan.
Okay. Gaadiidka Vienna loo kala raaco afar nooc waaye. Mid waa taqaanaan oo baska waaye, midna metroga waa U-Bahnka, macnaha qofkii yaqaanaa yaqaan. Midka saddexaad waxaa waa Straßenbahn waaye, kii hadda inta maraayo waa, ma fahanti. Midka afraadna waa tareenka oo Schnell. Qofkii yaqaanaa yaqaana, isagana waa tareenada yacni caadiga magaalo ka magaalo camal u kala goosho. Adiga waa Schnellka, adiga waa tareeniska caadiga, ma fahanti.
Magaaladan waxaa aad loogu ammaanay zaa'id weliba dhanka gaadiidka. Xitaa dadku waxa ay dhahaan qofkii magaaladan ku nool inta badan uma baahna inuu gaari qaato, sababtoo ah waxa uu heli karaa tariino iyo sidoo kaleete gaadiidyo lamid ah. Waxaan tijaabin doonaa mid ka mid ah cuntooyinka ay ku caan tahay magaaladan Vienna ama guud ahaan waddankan Austria.
Waaya saaxiib yaal, waxaan joognaa meel maqaaxi ah, aniga iyo Ashcari. Kaamirada waxaa inoo haya Mr. Lee. Waxaan tijaabinaynaa mid ka mid ah cuntooyinka ugu caansan ay leeyihiin waddankan Austria. Waxaa la dhahaa Wiener Schnitzel. Waa hilib chicken oo duban. Marka qaar xitaa waxay ku sameeyaan hilib lo oo duban iyo rooti la iskor saaray, qudaar lagu daray. Waxaa la yidhahdaa Austrian Schnitzel. Marka waa dilaynaa, ma fahamteen? Insha Allah waa tijaabinaynaa. Ashka maxaa leedahay? Ashka maxaa leedahay?
Baahi ayaa hadal maka gaari baashaana cunaa markaa cuno.
Weligaa hore ma cuntay Schnitzelka Austria?
May, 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 weliba baakadan kuma cunin. Marka guys, hadda waa tijaabinaynaa.
Aad weyn.
Nala socda.
Aad weyn. Maxay fiirinaysaa adiga? Waa haystaa, cun maxaa? Hay, bismillah.
Odayga haa dhulka ka kaca wallahi ilaa intuu geeyey. See waa saaxiibkey?
Buusefil.
Ani waa lii dhagara umalayna, maxaa waa qaybta guudka inta bisha bari. Okay.
Jewe.
Okay, tan maxaa schnitzelka sheegaano? Tanna waxaa lagu qurxiyo waa cagaar cagaar waa.
Qudaarta waay dee.
Borotiin lagu cayilaa horta, aan cayila ay daranay. Saaxiibayaalow, baashaan
Maqluub ismaal, maqluub ismaal.
May, waa limaqlay caadi waay.
Haya.
Baashaan waa ubugu waan fahanti. Basalaa laakiin loo soo badiyey.
Qudaara ku jirtaa.
Basbagal waay.
Basal iyo qajaar iyo yaanyo.
Iyo liin.
Ya. Iyo hilib dooro duban.
Liin ma ka wado kii waaye yaanyo.
Yaanyo haa.
Guys, marka qof walba oo baahan, maasha Allah, ay soo dhawo.
Haye, tijaabi.
Bismillah. Kiis waay. Wax goona afkii gala sug. Haddaa ku celinayaa.
Adina tahay ninka gaajo haysta wuxuu Haye.
Haddaa ku celinayaa. Afku igalo.
Bisin ku bilowday adiga.
Niida ka dhaano wax ku geysto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Orgi camal oo cunaysaa wallahi.
Ma hadli kartid miya? Ay, okay. Odayga baahi ahays baahi.
Muuqaalka speed saar hal mar.
Hay, see waay?
Intan alla qol.
Hay. Guys, ninkan gaaja hayso waxaa waaye. Waxaan u malaysaa inuu jaanis sugayaba yaa maqaayad igeeyo.
Saaxiibow, wallahi inaba caadi maaha.
Laakiin markaa dhamaysano sii ogaanaysaa.
Wallahi caadi maaha, waa ka helay fahant. Weli had hal jabaa ka cunaa la wareersanaa, hadda iyada dhan cunasay dareemi karaa.
Waa dhamaysana cuntadii, alxamdulilah. Waxaa waaye cuntada markas markaa cunaysid ku dadaal inta badan inaad biyo caadi ku cabtid. Caafimaadka waay tala caafimaad ee ka mid tahay. Waa dilnay aad u weyn. Cuntadan waxaa la dhahaa schnitzel, Wiener Schnitzel ama Austria Schnitzel. Wuu kala baxaa, mid bariisaa jiro, mid rooti aa jira, midka hadda cunayn oo kale, mid waxaa jiro chips lagu cuno. Way noocyo badan yihiin. Anaga hadda waxaan cunay midka oo rootiga la socdo, waa schnitzel sandwich. Inaba caadi ma ahayn. Maqaayadda ka cunan maqaayad muslimiin waaye, sababtoo maqaayado kale jiro lagu sameeyo. Maqaayadahaas kale dabcan waxay si gooni u sameeyaan hilib doofaarka iyo waxaas oo kale, laakiin waa iska ilaalinay. So hadda maqaayadda imaanay 100% xalaal waaye, waa chicken iyo waxay sameeyaan hilib caadi ah. Marka alxamdulilah, so schnitzelka inaba caadi ma ahayn. Ashcari ila fadhiyo, asagana rate garee dhihi doona, okay?
Adi rate bilaabmaysa, ana bilaabaya.
Aniga waa boqolkiiba waxaan siiyey, tobankiiba waxaan siiyey 9.
Okay. Iyo horta aniga waa rate gareynaa bahasha, horta macaan ma fahanti?
Sax.
Marka waxaa siinaa adiga aniga niyahow 8 camal aa siinaa aniga.
8 maa siinay?
Ani 8 aa siinaa. 8 sababta u siinaa waxay tahay, niyahow.
Labada maxaa uga reebatay?
Labada waxaa uga reebtay.
Labada maxaa uga reebatay taliya?
Labada waxaa uga reebtay, waxaa u malaysaa xogaa si ma aqaana saliidda maa ku yartaa, anaa u malaynaya, ma aqaano, fahanti?
Okay, marka 8 aa siisay.
Aa, 8.
Belo 8 xitaa waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
8 waxay ka dhigan tahay macnaha inay fiican tahay.
Absolutely. Marka baashaan aad u macaan tahay, hadda kadib waxaa qaadanaa iyadoo hee.
Xaafad ma u qaadanay?
Xaafadda u Take away noo qaadanaa.
Take away haa ma u qaadanay? Aad u weyn. Waayahay guys, kaamirada Liibaan noo haya, aad u mahadsan yahay.
Intaan haddii aad nala soo gaartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkan. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa innaga inaan magaalooyin kale muuqaalo kasoo diyaarino. Saaxiib yaal, idinkana waad ku mahadsantihiin taageeradiina. YouTube-ka mar walba muuqaalada noo share gareeya, noo like gareeya, commentiskana wax un noogu soo qoraa. Asalaamu calaykum.